Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isaga ku abaal way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Goor dhaweydna baanu saaxiib ahayn baan ku yidhi waxaan waraysanayaa Najma Nashaad, markaasuu yidhi alla fanaanadii quruxda badnayd. Intee baa lagu yidhaahdaa ereyga?
Dee horta qof intuu qof dhiman mooyaane, qof caadi haddaad fool xunta lixaadka hadduu Ilaahay ku dhamaystiro waa alxamdulilah, laakiin wixii kale waxaan jeedaa qofba qofku ka sisi yahay buu ku oran karaa waxbaa kaa maqan moogta. Marka dadku waxay u badan yihiin dad wanaagsan, waxay wada dhahaan qofna niyadda kama xumeeyaan wuxuu yahayba. Markaa waad qurux badan tahay iskuma qiimeeya. Aniga waxaas ka mid ahay dadka caadiga dadka ku jira oo Ilaahay lixaadkooda dhamaystir.
Najma Mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan walaal macaan.
Ugu horreyn horta waxaan ku weydiin lahaa Najmaay, horta ma ree Hargeysaa tahay, ma ree Gaalkacyaa tahay, mise ree Nairobi?
Aniga asal ahaanteeda waxaan ku dhashay Kenya, waxay joogaan faamiligeyga aabbo oo dhan reer Kenya. Soomaali sujuug Soomaaliya ku koray unbaanay kowdhe.
Waaye.
Marka waxaan oran karaa dad badan baan ka taariikh fiican ahoo mar haddaan biyihii bardacada Gaalkacyana kusoo barbaaray, haddana Hargeysa harwanaagaan deganahay.
Saddexda meeloodba ma ku iiday?
Saddexda meelood waan ku iiday, haa.
Waayahee, ma xasuusataa iid aad gaar u xasuusataa ma jirtaa iidihii kusoo maray?
Iidan gaar u xasuusta waxa weeyaan iidii 2020-ka, 2020-gii oo ahayd waxay iigu farxad badnayd ee wax u badan dhalay oo ila iida.
Maasha Allah. Markaa ma iidii buu dhashay mise iidii ka hor?
Wuxuu dhashay isaga 19 bishii labaad ayuu dhashay, 15-keeda. Isagoo ii jiro sanad ii jira ayaan iidaas la iidnay.
Markaa farxaddu waxay ahayd labaad ku iiday.
Labaan ku iiday.
Maasha Allah. Magacaaga oo saddexan waa sheegay, laakiin dadku inta badan ma yaqaanaanoo had iyo jeer naanaystaa liqda Najma Nashaad. Magaca Nashaad see kugu baxay, goormase kuu baxay?
Magaca Nashaad dee waxaa oran karaa aniguna qof iska qalbi wanaagsan waxaana iska firfircoon oo dad jecel oo bulshaawi iska ah. Marka magaca waxay bixiyey abwaan, wixii markii ay isku beegantood adiguna wixii Ilaahay kuu sameeyey magaca lamida lagu bixiyo kaama harayo. Marka aynan abtigayo abwaana oo la idhaha Abwaan Gudcur oo reer Muqdisho ah, laakiin reer Puntland asalkiisa ah, laakiin Muqdisho degan ayaa ii bixiyey, waxaan ka salaamayo. Sidii baa Nashaadna iigu baxday.
Niyad wanaaggaanaaba kaaga markhaati ah iyo furfurnaantaasi. Goor dhaweyd nin Goor dhaweydna baanu saaxiib ahayn baan ku yidhi waxaan waraysanayaa Najma Nashaad, markaasuu yidhi alla fanaanadii quruxda badnayd.
Walaalo.
Intee baa lagu yidhaahdaa ereyga?
Dee horta qof intuu qof dhiman mooyaane, qof caadi haddaad fool xunta lixaadka hadduu Ilaahay ku dhamaystiro waa alxamdulilah, laakiin wixii kale waxaan jeedaa qofba qofku ka sisi yahay buu ku oran karaa waxbaa kaa maqan moogta. Marka dadku waxay u badan yihiin dad wanaagsan, waxay wada dhahaan qofna niyadda kama xumeeyaan wuxuu yahayba. Markaa waad qurux badan tahay iskuma qiimeeya. Aniga waxaas ka mid ahay dadka caadiga dadka ku jira oo Ilaahay lixaadkooda dhamaystir.
Najmaay, bal xagga fanka aynuu noqona ee horta weli iidaha ma ka heestay?
Annaga koox ahaa.
Oo wadajir baad u qaadeen miyaa?
Oo maheese caadiyaan soo bandhignay barnaamija.
Oo maya, waxaan sheegayaa maalinta laftigeeda iidda hees loo qaadayo laftigeeda.
May, weli maan qaadin.
Waayahay, bal kuwii hore maxaad ka xasuusataa oo hore u jiray?
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isaga ku abaal way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Heestaan ka xasuustaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, si wanaagsan u ciida. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii dhammaanteen caafimaad ee bulshada ku wada ciida iyo nabad iyo nagaadi. Waxaad iiga warantaa hadeer magaalada Hargeysa aad joogtaa baan filayaa oon kaala soo hadlaya, soo maaha?
Haa walaalo.
Ciidaada bal iiga waran.
Wallahi maanta ciidayda aad bay u wanaagsan tahay. Faamiligayga dhammaantood waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan dal iyo dibadba ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamaya faamiligayga reer Kenya oo iyaga live imika iisii maqlayaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waa idin jecelahay iyo taageerahayga dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Ilaahay intaan cimri dherer iyo cimri kasii dheerba hana siiyo, cimrigan maanta isku soo gaarnay cimri ka dheerba iyo caafimaad baa Allahna siiyo, khaatimadana kheyr Allah noogu wada khatimo.
Waxaan aad iyo aad u xuseeyaa barnaamijkan adigoo daadihinaya walaalkay Sidiiq. Markaa dee farxaddeeda lama soo koobi karo, wax badan bay iiga duwan tahay, because waa dee adoo Ilaahay cimrigaaga dheereysiiyo, caafimaadkaaga kordhiyo, waa wax waay, alxamdulilah weeyaan.
Najma Cabdinaasir Ciise, mahadsanid Nashaad, guulaysa baan ku leeyahay.
Thank you walaal macaan, aad baan idin wada salaamay adigiyo baada kugu xiranba.